Waa fogaateen, waa fogaateen. Heer waxaa maraysin dhaga hadal oo statuska Paul Scholes waxaa lagu leeyahay haatan wuxuu ku jiraa fashilkii ugu xumaa. Legend uu ahaa United ah, qaranka England, laakiin waxaa leeyahay haatan heer wuxuu marayaa uu statuska ugu dhaga hadlo Bukayo Saka iyo Rice, isagoona ku hayo cayaartooydii hore ee Arsenal. Waxay raba in Bukayo Saka la geeyo garabka tareega si booska aan loogala bixin, uusan ula bixin Palmer. Isku ciyaarina Foodina kala bixi waaye oo ka weyn ayaa Saka booska la bixi waaye. Sidee uu booska ula bixi karaa Palmer oo shalay ah? Wax macquula maaha. Dhinaca kaleeto Bukayo Saka wuu soo jawaabay, wuxuu dhaha warkaan horta la bumbuuninaayo, la sheegaayo, taree ha la geeyo, taree ha ciyaaro, wuxuu dhaha Ingiriiska macallin uu leeyahay, dhahay macalinka Ingiriiska uu leeyahay ayaana shaxda samaysanayo dhahay, laakiin ma ahan inaad meel soo fadhiisataan taree hala geeyo, booska lagala baxooyaa, yaa taree la geenin, booska loo daayo. Wuxuu dhahay inaan ka heshiimaha u dhahay soo gida macalinka macallin u dhahay, asaa qarka leeliyo, asaa qarka hogaamiyo dhahay, isaga ayaan ifriisi karo, asaa ciyaarsiin karo. Qacweyn Paul Scholes mar kale haddana soo hadal. Paul Scholes mar kale haddana waxaa kusoo hadashaa statuska. Ha Xaliima caawa cashirka diida soo qor. Wax kale ku dhinahe, wax kale ku dhin malahan. Waraa maraa saarnaato Jude Bellingham, maraa saarnaato Bukayo Saka, intee aadaya marka? Intee aadaya? Intee aadaysaa? Ciyaartooydii hore iyo England waxa ugu badan ee qarankan waxaa le hoos u ridaayo oo ku dhegaayo cid kale ma waa ayaga. Inta hadda kulankii u dambeeyey oo Ingiriis barjaglaayeen, waxaa leeyahay taageerayaasha Ingiriiska ayaa weeraray ciyaartooyda Ingiriiska, oo xitaa waxay ku tuureen caagadaha ay khamriga ku cabaayeen ayay ku tuureen, maadaama ay ku qanci waayeen bandhig ay soo bandhigeen. Halkaasna waxaa ka haysta ciqaab. Kuraastaanna waa lagu fadhiyaa, niman suduta fadhiyo ciqaabay ka haystaan. Hadda marka wuxuu dhahaa Scholes, wuxuu dhahaaba Declan Rice waa cun lahaaba. War qarankaa laguu sheegayaba waa Rice iyo Bukayo Saka iyo afartoo xabo lagu daraba. Qaran kale oo Ingiriis ma jira? Ma jiro. Qaran car waa kaasaa, adiga daawanayo, car waa kaasaa. Qaranka Ingiriiska marka laga soo tago Declan Rice iyo Bukayo Saka, yaa kaloo muhiima oo qaran ku jiro? Waa ogahay Jude Bellingham, ani ahaan waa aaminsanahay, laakiin laba u dambeysay Jude Bellingham wax ku dhex jira ma lahan, wax ku dhex jira ma lahan. Haddii xitaa meesha la geen lahaa, xitaa alwax la geen lahaa ama tarmuus, seemu ka hadlaa. No caawin, no goal, no tackle, no foul, no macnaha wax uu sameey ma lahan. Marka Ingiriiska ayadoo haddana kulan kale aan la gaarin ayay buuq iyo sawaxan iyo abuurayaan, laakiin Bukayo Saka caadi uu gubay. Wuxuu dhahaa istaaj kusoo hadlu dhahay ama korofa qaad laamiga ku adima. Wuxuu dhahaa qarankan Southgate hogaamiyu dhahay, qof banaanka joogu dhahay ama qof soo ciyaari jiray shaqa ma laga weydiinayo waxa xulkan uu mudan yahay iyo wuxuu leeyahaba.